Anigoon jeclayn inaan magaaladeydii hore duro, tanna aan u xakliyo. Runtii waxaan ahaa qof saxare ka yimi oo dhex yimi meel bulsho ku nooshahay.
Kow, waxaad imanaysaa waddan aanad luuqadiisa aqoon, dadka aanad fahmi karin, dhaqanka aanad fahmi karin, hadday noqoto shaqo iyo hadday noqoto waxbarasho aanadin isku heer iyo isku level toonna ahayn, ay u baahan tahay la qabsi badan iyo waxa weeye barasho badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Waxaan ku suganahay maanta magaalada Bremen. Magaalada Bremen waxay ku taallaa waqooyi galbeed ee waddankan Jarmalka. Waa magaalo leh taariikh ka badan 1200 oo sano. Waxay magaaladan caan ku tahay dhismayaal qadiim ah. Sidoo kale waa magaalo dhaqameed iyo sidoo kale xarun ganacsi, maadaama ay leedahay deked aad u weyn oo ay caan ku tahay runtii. Sidoo kale magaaladan waa magaalo cagaaran, dadka ku noolna ay si hufan oo furan ay ugu wada nool yihiin. Waxaa kaloo magaaladan ku nool Soomaali badan, kuwaasoo u soo raadsatay nolol, waxbarasho iyo nabad. Waxaana aad loogu ammaanaa Soomaalida degan magaalada Bremen isdhexgal wanaagsan oo ay caan ku yihiin, iyagoo oo dhinac walba yacni ka shaqeeya, hataa xataa arrimaha siyaasadda ay qaarkood ku jiraan. Sidoo kale halkan waxaa ka jira ururo Soomaali leedahay oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, hadday noqon lahayd carruurta luuqadda Soomaaliga la baro ama dadka u baahan caawinaadda inay caawiyaan. Insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo, waxaan halkan maanta wareysan doonaa wiil ka mid ah dhalinyarta halkan degan magaalada Bremen, isagoona siin doona xog badan oo ku saabsan magaaladan Bremen. Insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo, waxaan rajaynayaa muuqaalka inaad jeclaysan doontaan. Ha ilaawin inaad subscribe dhahdaan channelka, inaad kusoo biirtaan, sidoo kale aad like dhahdaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Runtii magaaladan joognaa maanta waa Bremen. Bishu maanta waa 28-kii bishii toddobaad. Berigii hore intaana dowladaha waxaan la aasaasin, waxaa ka talin jiray kaniisadda ayaa dowladda ahaan uga talin jirtay meeshan. Marka kaniisadu waxay ahaayeen meesha keliyaatee canshuuraha qaada dowladda, sida dowlad ahaan u dhaqma, ilaa waqtigii dambe ay yimaadeen runtii museum weyn oo magaalada bartankeeda ku yaala oo Roland la yidhaa. Waa nin seef wata. Ninkaas wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey kacdoonka sameeyey ee kasoo horjeesta nidaamkii magaranaysa kaniisadaha, oo runtii magaranaysa ay nidaamka kasoo horjeestay. Marka nidaamkaasina dee mudduu socday dagaalkeedii in ay ilaa akhirkii ay ka guuleystaan. Marka runtii dee magaaladan Hansestadt waa magaalo aad u qadiimiya Bremen, waana magaalooyinka runtii Jarmalka ugu qadiimsan.
Webigan xaggee buu ka yimaadaa? Bal webigan meeshuu ka yimaaday intuu dherer leegyahay wax warbixin yar naga sii.
Waad mahadsan tahay. Runtii webigani wuxuu ka yimaadaa gobolka Niedersachsen ayuu ka yimaadaa. Marka magaalada dhan uu dhex maraa, waa weeye waa bartanka magaaladu ayuu maraa. Magaalada dhinacana waa laga degan yahay, dhinacana waa laga degan yahay. Marka magaalada webigani qiimo weyn buu leeyahay, uu qurxiyaa runtii. Dee sidaad arkaysid halkan waxaa ka muuqda maraakiib. Maraakiibtaasi meesha kusoo xidhaan. Webigu baaxadiisu aad buu u ballaaran yahay. Marka runtii webigani waa webi aad iyo aad runtii xagga magaalada hadday qurxinta noqoto iyo xagga dhaqaalahaba runtii iyo xagga dalxiiskaba runtii aad magaalada u qurxiya. Marka runtii magaalooyinka aad baan u kala aqaanaa. Dee goboladan magaranaysaa North Deutschland la yidhaha, tusaale ahaan oo kale gobolka Niedersachsen, magaalada aan joognay Hansestadt Bremen iyo Hansestadt Hamburg, waa aad baan ugu xidhanahay. Asxaabtayda degan magaaladan, dee family baan ku leeyahay ballaadhan runtii. Marka magaaladan waxyaabaha aan aadka ugu soo noqnoqdo waxa weeye waa magaalada aan Jarmalka intaan marayay magaalo ka qabow ma arag. Waa magaalo aad iyo aad iyo aad u qabow oo runtii qurux badan, dadka degani dad aad u degan yihiin runtii. Marka magaaladan waxyaabahan aadka ku jeclay waxaa ka mid ah runtii dadka degan iyo bulshada deganna aad bay isugu xidhan yihiin. Waa dad nool oo runtii ilbaxa. Marka runtii waxaan odhan lahaa waxa mudan in lagu daydo.
Soo dhawaada saaxiibayaal mar labaad. Weli waxaan ku suganahay magaalada Bremen. Waxaan fursad u helay inaan la kulmo gudoomiyaha jaaliyadda Somalische Verein Nord Deutschland, Saki Warsame. Goormay ahayd markii ugu horreysay aad timaado magaalada Bremen, maxaadse kala kulantay?
Magaalada Bremen waxaan imi dhexdhexaadkii sanadkii 2013-ka. Magaalada Bremen waxaan kala kulmay waxyaabo badan oo hadday noqoto dhan horumar iyo waxa weeye dhan aqoon dhis intaba iyo waxbarasho.
Sabab Bremen, maxaad ku dooratay Bremen? Maxayse Bremen kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee Jarmalka?
Horta niyow, Jarmalku waxa weeyaan farqi aad u weyn oo u dhexeeya ma jiro, laga reebo waxa weeye gobollo yaryar oo kooban oo dadku laga yaabo inay kala kulmaan midabta koor iyo waxyaabaha la midka ah.
Laakiin jaaniska yaalla meel walba Jarmalka ka mida wuu yaallaa. Nasiibka ayuunbaa igu beegay magaalada Bremen. Aqoon hore aan u lahaa ma jirin. Halkii nasiibku ugu beegay ayaan waxa weeye ka bilaabay nolol cusub oo ilaa maanta waxa weeye noloshaydii iyo waxa weeye hadday noqoto mid family iyo mid waxbarasho iyo mid shaqo aan waxa weeye ka bilaabay oo degaan ku noqday. Maadaama Soomaalidu ay tahay dad reer guuraaya, anigu halkii ayaan weli deganahay oo waxa weeye degaan ku ahay.
Ma jiraan waxyaalo kugu adkaa? Maxaase fududaa oo aad dhaqso ula qabsatay?
Marka waddan la yimaado, waxyaabo badan oo carqalad ah ayaa kula kulmaya. Kow, waxaad imanaysaa waddan aanad luuqadiisa aqoon, dadka aanad fahmi karin, dhaqanka aanad fahmi karin, hadday noqoto shaqo iyo hadday noqoto waxbarasho aanadin isku heer iyo isku level toonna ahayn, ay u baahan tahay la qabsi badan iyo waxa weeye barasho badan. Soomaali haddaynu nahay, dadka kale waynu ka dhaqan duwannahay. Waxyaabo wanaagsan iyo waxyaabo xunba waynu leenahay. Waxyaabaha xun aynu leenahay waxaa ka mid ah ama waxa weeye carqaladda inagu ah inaynu nahay dad qaylo badan oo dadka waxa weeye sawaxanka ama haddii shan qof oo Soomaali meel wada fadhido, meeshu way gariiraysaa. Laakiin dadkan markaan soo galay waddankan, tareenada markaan fuulo ama aan dhex marayo, waxaan moodi jiray dadku inay wada hurdaan, sawaxanka oo yaraa, qaylada oo yarayd. Haddaan kugu noqdo su-aasha aad i weydiisay, waxa weeyaan isla qabsiga iyo waddanku waxay ka timaadaa inta badan qofku inuu isagu leeyahay isku day iyo dhiiranaan. Marka haddii labada qofku uu hayo, awoodda kale way iska imanaysaa. Marka wax badan oo carqalado ahoo dee intaan waddanka la qabsanayay la kulmay way jiraan, laakiin haddana yeelkadeeda mar walba waxaan uga gudbayey inta waxa weeye wanaagsan ama tallaabada wanaagsan ayaan sii qaadayey oo waxa weeye Ilaahay igu anfacay.
Bal markii aad timid, ma jirtay jaaliyad Soomaaliyeed oo dhankaas kaa caawisay, dhankay doontaba ha noqoto?
Markaan magaalada nimi, waxaa deganaa dad yar magaalada Bremen. Waxaan u malaynayaa 50 reer kama badnayn hadday laysku wada daroba. Maanta waxaa degan dhar dad tiradooda 3000 ku dhow qiyaas ahaan. Jaaliyad ma jirin. Waxaa jiray dadyow waxa weeyaan Ilaahay ha karaameeye waddanka la qabsaday oo noo noqday qayb ka mida ay noo noqotay waxa weeyaan ku dayasho. Waddanka mar hore ay soo galeen, laakiin waxayna tuseen in waxyaaba la qabsan karo. Jaaliyad may ahayn, laakiin waxay ahaayeen tusaale wanaagsan. Waxa weeye waa odayaal waaweyn baa ka jira, odayaanu saaxiib nahay oo Maxamuud Faarax la yidhaahdo kale, odayaasha hadda masaajidka haya ka mid a Cabdirashiid Cabdulaahi Xayd. Odayaashaas waxay ahaayeen odayaal waddanka waxa weeye degan oo waxa weeyaan dhalinyarada si fiican waddo fiican tusay. Markii aanu nimi, waxaanu ahayn laftayadu mawjad soconaysa. Dadkii waxyaaba aanay ku dhiiran jirin ayaanu khasab noqotay inay ku dhiiradaan. Magaalada Bremen hadda malaa afar meheradood baa ka furan. Waxa weeye masaajidka ugu faca weyn Jarmalka ee waxa weeye Soomaali leedahay ee masaajid ku duwaan gashan ayaa magaalada ka jira. Waxaasoo dhan mawjadaha soo galay ayaa waxa weeye awooddoodii dhaqaajisay, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday karti iyo dadaal intaba noqoto. Waayo aragnimadii iyo dadaalkii oo laysku daray ayaa midhaha dhalay.
Ma jiraan isku xidh ka dhexeeya dadka Soomaalida ee degan ee dhalinyarta Bremen?
Bremen hadda sidii hore iyo si u dhowtoonna maaha markaad magaalooyin kale barbar dhigto. Bremen waxay ka mid tahay magaalooyinka loogu jecel yahay Jarmalka. Taasina waxay ku muntaysatay dadka Bremen oo ah dad waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad u xaruuriya. Meel walba bulshada ay ku nooshahay way iska jiraa khilaaf yaryar, laakiin dadka marka guud ahaan jamac ahaan la eego, dadyowga ugu wanaagsan bay ka mid yihiin Jarmalka. Sababta keenaysana waxa weeye meel haddaad ku aragto masaajidkii, haddaad ku aragto meeshii malcamadda carruurta wax lagu barayay, haddaad ku aragto waxa weeye meelihii dadka haddii mid dhinta iyo hadday noqoto waxa weeye mid guursada lagu caawimayo, horumarkaasi waxaa dhala bulshada ku nool meesha. Bremenna kow bay ka tahay magaalooyinka waxa weeye Jarmalka. Way yar tahay meel 240 carruur wax ku barato. Anoo ugu mahadnaqaya dadkii fekerka lahaa masaajidkan waxa weeye ee dhaliyey.
Haddana waxa weeye way yar tahay magaalo noocaas oo kale ah. Marka horumarka intaa la eg ayaa hadda Bremen ka jira oo waxa weeye bilow weliba ah.
Muxuu noqonayaa higsiga aad higsanaysaan, insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo, sanadada soo socda reer Bremen ahaan?
Bremen waxa weeyaan hadda waqti xaadirkan waxaan ka mid ahay anigu guddida masaajidka, guddoomiye ku-xigeenka masaajidka baan ahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, masaajidka waxaa la geliyey oo ama kharashkiisu uu ku kacayey lacag 700,000, kala badh lacagtii gacanta ayaa lagu hayaa. Higsiga soo socda waxa weeye sanadaha soo socda in horta lacagta inta hadhay la dhammaystiro, ummadda islaamka ahi hanti ay leedahay si ay u noqoto. Taasi hadafka koowaad ee hadda waxa weye dadka ka dhex guuxaya ee aanu inta badan kharashka iyo lacagta gelino oo ama u soconno ama u safarro weeye. Ta kale dee in magaalada aanu waxa weeye xitaa bulshada aanu la noolahay wax ku yeelano waa hadafyada waxa weeye dadka qayb ka dhex guuxaya, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto waxa weeye isdhexgalka. Waxyaabahaas waa waxyaabaha aanu waxa weeye iyadana ku hanweynahay. Qof kasta oo Bremen oo wax bartay waxa weeye jaaniskaasi wuu u bannaan yahay inuu dadka caawiyo, inuu bulshada soo dhex galo, inuu waxa weeye firfircooni iyo dadaal muujiyo. Taas ayuun baan waxa weeye ku dhiirigelin lahaa. Runaantii anigu waxaan ahay sida caadiga waan shaqeeyaa magaalada Bremen, jaamacadda Bremen baan ka shaqeeyaa. Waxaan ahay laboratory, chemistry laboratory baan bartay. Shaqada aan qabto haddana bulshada shaqada aan u qabto iyo caawimaadda aan u hayo ma ilaawo. Waxaa laga yaabaa saddexda habeenimo, labada habeenimo inta laysoo waco in la yidhaahdo "Sekiw, hebel baa halkaa ku cadibane, u kac." Waa labada habeenimo. Maaha wax aan kaga rabo milgo iyo sumcad iyo sharaf, laakiin waa waxaan dadka Soomaaliyeed ee magaalada ku nool aan gashanayo. Qodobka kale dee waxa weeye waxaa la yidhi ninkii seexdaa siciid dibi dhale. Dee waana ganacsadaa. Hadda waxaanu furay shirkad cargo ah oo xafiiskan aan hadda fadhino leh oo aan u diro alaabta waxa weeye dhammaan Soomaaliya. Cargogaas waxa weeye wuxuu ku gaadhaa ugu badnaan bil iyo badh ama 2 bilood gobollada Soomaaliya. Marka qofkii jecel inuu wax dirsado wuu nala soo xidhiiri karaa. Cargogana waanu haynaa, magaalada Bremen baanu ku haynaa. Insha Allahu tacaala waa fursad ganacsi oo aanu dadka u abuuray oo aan waxa weeye la wadaagayno walaalahayaga Soomaaliyeed.
Waxaan sidoo kale la kulmay Mustafa Dhadhaab oo dhowaan soo degay magaalada Bremen, isagoo nooga sheekeeyey bal filashadiisii iyo waxa uu kala kulmay magaalada Bremen.
Markaan imanayey sida aan filayey iyo sida markii dambe noqotay, runtii wax isle bay noqotay. Macnaha xogtii aan soo urursaday ee aan markii hore ku yimi magaalada si aan ka filayey bay noqotay, oo ha noqoto dhinaca isdhexgalka iyo maaragtay dhinaca hadday tahay magaalo mustaqbal oo dadka weliba soo galootiga u wanaagsan. Markaan anigu la sii qabsaday ayaan sii dhexgalay magaaladii, aan noqday qof deegaanku ah oo magaaladiidii la haystana, waxaan bartayba in dadka badan inta badan ay magaalada usoo guureen oo dadkii iska dhiibay way yaraayeen. Macnaha 2015-kii dadka Hamburg ka yimaaday soo diida halka iman jiray, laakiin waqtiyadii dambe dadka gobollada kale kale kasoo guuraya sharciyada leh ee kusoo doorbiday magaalada inay sharciga weyn ka xareystaan ama guri wanaagsan ama masaajid ay caruurta wax ugu bartaan oo qur-aanka ugu bartaan, waxyaabo badan oo iyaga daruuri u ah agtooda oo magaalooyin kale aanu ka helin oo uga suurtagelin bay dadku badanaa kusoo doorteen. Anigoon jeclayn inaan magaaladeedii hore duro, tanna aan u xakliyo, runtii waxaan ahaa qof saxare ka yimi oo dhex yimi meel bulsho ku nooshahay. Waxaan ahaa qof macnaha bulshada ay go'doon ku kala jiraan. Aniga keliyana maan wax dhibaatada dhalinyarta Hamburg oo dhan ila qabtay ahayd. Waxaan u imi bulsho isku xidhan, dhalinyaro macnaha ay ka dambeeyaan mustambeed oo xagga dambe u taagan yihiin oo ay ku dhiirigelinayaan inay noqdaan makha, inay wax sameeyaan. Soo iminka dhalinyaro badan waxaa jira macnaha tareemada wadaa, waxaa jira dhalinyaro jaamacadaha dhigta, qaar ka qalin jabiyey, qaar waxaa jira iyaga laftikoodu inay meelo wanaagsan dee ka muuqda oo bulshada ka dhex muuqda. Waxaana waxa ka gacan qabtay waxa weeyaan annagoo uga mahad celinayna mar labaad alfi mara odayaashii hore magaalada deganaa oo ah kuwa suurtageliyey inay dhalinyaro badani kusoo dhiiradaan.
Macnaha boos waalidnimay ku jiraan baan anigu dhihi karaa. Macnaha waa dad lagu daydo, waa dad diinta ku xidhan, waa dad sidoo kalena kugu caawinaya sidaad horumar u samayn lahayd, kuna xasuusinaya waqtigaad haysato dhallinyaranimo iyo waqtiga iyagu soo mareen iyo jaanisyada adiga ku hor yaalla laakiin iyagu aanay heli karinin, wayna kaaga faa'iideynayaan. Dee marka adiga kugu xidhantay saad uga faa'iidaysato. Dhallinyaradu haddii aan usoo laabto, dhallinyarada magaalada Bremen waa aad bay u badan yihiin. Macnaha 80% waa dhalinyaro. Energy-ga iyo awoodda magaalada waa dhalinyaro. Haddaynu ka hadalno bulshadeenna Soomaaliyeed, waayo odayaashan ka hadlaynay, Cabdirashiid Xasan iyo rag kaloo la mida, waxay suurtogeliyeen inaynu helno goob aynu ku cibaadaysano. Laakiin hadda waxa u diyaarsan haddii retire noqdaan dhallinyaradii ay ku wareejin lahaayeen oo carbisan oo aqoonteedii leh, waayo aragnimadeediina leh. Macnaha halkii waa qori isku dhiib, halkun bay kasii qaadayaan. Dhallinyaradu waxay kaloo leeyihiin, waxaanu aasaasnay wax la idhaahdo Casariye iyo Cilmi. Waa waxa weeyaan dhalinyaro isku tagtay oo tashatay oo qof kastaba wuxuu jecel yahay inuu noqdo mustaqbalka in lagu dhiirigeliyo oo xogtana laisugu gudbiyo.
Ma jiraan xaflado iyo sidoo kale showyo halkan lagu qabtaa? Bal arrintaasna kolley waxaan u malaynayaa inaad lug ku leedahay, bal nooga warran.
Way jiraan. Magaalada Bremen waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale. Haddaan su-aasha usii dhaadhaco, waxay leedahay goobo caweys oo la idhaahdo Caweys iyo Casho, oo dhallinyartu ay hiboolayaasha ee hibadooda fanka, hibada kale ay kusoo bandhigaan, oo cuud bay ka helayaan, waxay ka helayaan waqti bay ka helayaan, cashadii bay ka helayaan. Sabti iyo Axad walbana waa la qabtaa. Haddana waxaan ku rajo weynaa in lasii ballaarinayo oo isbuuca dambe la doonayo in goob cusub la furo oo ay habeenkaa faamiliyaduna yimaadaan, dadkuna yimaadaan, shaqooyinkana kaga nastaan. Marka way jirtaa, xafladahuna waa iska daba imanayaan insha Allah, wayna soo socdaan.